Qasriga looga arrimiyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta soo dhoweyn heerkeedu sarreeya lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Riyaad. Boqorka dalkan Salmaan bin Cabdicasiis Aala Sacuud ayaa qasriga ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha qaranka. Soo dhoweyn kadib ayaa boqorka Sacuudiga iyo madaxda golayaasha dowladda Sacuudigu waxa ay kulan laba geesooda la qaateen wafdiga dowladda Soomaaliya ka socday oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda, warfaafinta iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxaana kulanka looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo arrimo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka markuu soo idlaaday waxa uu warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey waxyaabaha la isla afgartay.
Waxaan la kulanay boqorka iyo golihiisa wasiirada iyo qoyska caa'ilada boqortooyada ragga ugu waaweynaa. Waxaan kala hadalnay boqorka horumarka iyo wanaagga Soomaaliya ka socda, meesha ay marayso. Waxaan uga mahad celinay sanadihii lasoo dhaafay kaalmadii iyo gargaarkii Soomaaliya ay la garab taagneyd boqortooyada Sacuudiga. Waxaanan u bandhignay hadda mashaakilaadka Soomaaliya haysto, sida ay Soomaaliya rabto inay uga baxdo, iyo doorka Sacuudi Carabiya ay ka qaadan karto haddii ay tahay dib u dhiska Soomaaliya dhinac walba, iyo haddii tahay Soomaaliya caalamka sidii maxaanku idhahdaay meelaha iyo meelaha caalamiga ah ee la isugu tagaay Soomaaliya sidii ay mar walba u garab istaagi lahayd Sacuudi Carabiya jiddeed. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay dalalka deymaha faraha badanna kule Soomaaliya. Saddexda dal ee deymaha ugu badan Soomaaliya ku leh ayay ka mid tahay Sacuudi Carabiya. Ayadana waan kala hadalnay boqortooyada dhinaca horumarka oo arrimaheena wasaaraddeena maaliyadda iyo hay-adaheena maaliyadda ay sameeyeen ayaan la socodsiinay. Cilaaqaadkeena aan la sameynayna iyo wada shaqeynta nagala dhexeysa Bangiga Adduunka iyo hay-adda caalamka ee lacagta ee IMF ayaan u sheegnay meeshay marayso, ayaguna ay aada u ogaayeen. Intaa kadib boqorku wuxuu ballan qaaday Soomaaliya in dib usoo kabashadeeda iyo dib usoo dhisideeda iyo waxeeda in uu si dhab ah u garab istaagi doono dalka Soomaaliya, boqortooyaduna ay garab istaagi doonto. Booqashadan wixii ka dambeeyana ay ku xigi doonaan booqashooyin kale oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya isu dhaafsan doonaan. Wafuud badan oo Soomaaliya inay imaan doonto dalkan Sacuudi Carabiya, wafuud badan oo Sacuudiyiinana ay tegi doonaan Soomaaliya. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kala shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya dib usoo kabashada Soomaaliya, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, horumarka, maalgashiga, iyo hadday tahay dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha dalka intaba. Marka booqasho aada iyo aada u weynay ahayd. Wasiirada ilala socdaay waxay la kulmeen wasiirada dhigooda ah.
Waddanka Yemen oo dowladaha Carabta dalal ka tirsan ay dadaal ugu jireen sidii awooddii dowladdii sharciga ahayd dib loogu soo celin lahaa maamulka waddankaasi, ayaa dowladda Soomaaliya qaybta ay ka qaadanayso iyo haddii dowladda Sacuudiga ay kala hadasho wafdiga Soomaaliya, waxaan wax ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya.
Annagu dee waxaan ka mid nahay oo aan qayb ka nahay isbahaysiga lagu taageerayo dowladda sharciga ah ee Yeman ka jirta. Horaan u caddaynay, ma aynaan qarin dalka Yeman dowlad sharciga ka jirto. Dowladda sharciga ahi in koox qoryo sidataa ay xoog ku bedesho siyaasadda dowladda Soomaaliya ka mid maaha. Horena waan u sheegnay wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay kari karto oo dowladdaas Yeman ee sharciga ah lagu soo celinayo, waan dowladda Soomaaliya way garab istaagaysaa. Laakiin maanta waxyaabihii aan ka wada hadalnay dabcan boqorka ka mid ma ahayn, muxuu ahay ajandaha Yeman ka mid ma ahayn, laakiin mowqifka Soomaaliya mar walba arrintaa ku saabsan wuu cad yahay. Ajandihii maanta boqorka aan kala hadalnay ama isagu wuxuu nagala hadlay, laakiin si gaar ah Yeman ka mid ma ahayn.
Soo dhoweynta heerkeedu sarreeyey oo ah mid aan horey loo arag marka la eego dowladihii kumeelgaarka ah ee dalka ka jiray, ayaa wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ka hadlayaa waxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga ee dib usii xoogeysanaya.
Waxay uga dhigan tahay horta sideedaba sidii ilaa 2012-kii markii dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsay dowlad rasmiya, brotocollo kuwaan lamida iyo way heshay. Haddana markii Soomaaliya ay dib u kabatay, la ogaaday inay institutionskeedii dib u dhismeen, Weliba la ogaaday waddanka qura ee hadda suurtagal ay tahay Alqaacidada inuu la dagaalamo oo tirtiro oo nabad ka dhigo. Yacni meelaha qaarkood Soomaaliya waxay u tahay sambal bay u tahay, waxay sambal ugu tahay meelihii ay ka dilaacday argagixisadu, meelaha ugu rajada badan weeye Soomaaliya in laga tirtiro argagixisada. Runtii dowladdan uu hoggaanka u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay samaysay wax weyn oo runtii madaxweynaha iyo dowladdaba lagu ammaanay commitmentigooda xagga dib u heshiisiinta, tanaasulka ay samaynayaan u samaynayaan maaragtay marmarkii uu muran dadka Soomaaliyeed soo dhex galo ama statuska soo dhex galo, yacni samir iyo degenaan iyo dulqaad iyo isu soo jiid uu hoggaan u yahay runtii madaxweynuhu ayaa lagu gaadhay guulahaas inta ugu badan. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay qaabka Boqortooyada Sacuudiga ay maanta ugu soo jeedisay shacabka Soomaaliyeed si kastay noqotaba inay garab taagan tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta dalkan inta ay ku sugan yihiin oo ay booqasho rasmi ah ku joogaan. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Riyaad, Sacuudi Carabiya.